Qur-aankeennii aawaya, qumanow rasuulkii qowlkuu inoo dhigay, wax ku qaadan maysaan, wax ku qaadan maysaan. Xaafidul qur'aanka qiimo aad u weyn buu Rabbi u ballan qaado, wax ku qaadan maysaan.
Suuratu Lbaqara. Yahuud buu Alla la hadlayey. Waaaaminuu bimaa anzaltu musadiqan limaa macakum, rumeeya, walaa takuunuu awala kaafirin bihi, walaa tastaruu, ha ku gadanina, biaayaatii hamanan qaliila, walaa talbisuu alxaqa bilbaadili, xaqa baadilka ha ku khaldina, wataktumuu, ha qarinina, alxaqa wa antum taclamuuna, aad ogtihiin inuu xaq yahay. Waaqiimu salaata waatuu zakaata, salaada iyo zakada bixi, warkacuu macara, kuwa tukanaya ee rukuucsan la rukuucay ummadda Nabi Maxameda. Ata'muruuna annaas, dadkama waxaad amraysaan, bilbiri, wanaag, watansawna anfusakum, naftiinana waa iloobaysaanoo inaad fartaan waad ka tegaysaan, wa antumna tatluuna alkitaaba, kitaabkii Towreedaha aad aqriyaysaan, falaa tacqiluuna, waxba miyaydaan caqli lahayn, miyaydaan garanayn? Wastaciinuu, kaalmaysa, bisabri iyo wasalaa, sabirkiiyo salaada, umuurihiinna oo dhan sabirkiiyo u kaalmaysa salaada. Oo sabirka waxaa loogu kaalmaysan markii dhib yimaado yaad sabri oo adkaysan, marka dambe khayr bay kuu noqon. Markii daacada aad ku jirto haddaad u adkaysato daacada in yar markaad barato kadib ka tegi maysid. Salaada kaalmaysta oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii walbahaar wax ihi yimaado salaaduu tukan jiray, markaasaa ayuu farxad noqon. Wainahaa, adkaysiga iyo salaadu, lakabiiratun, way wen yihiin, ilaa cala alkhaashiciina, kuwa Alla u khushuucsan oo Alla u hoggaansamo mooye. Kuwaasi waa kuwee? Aladiina, kuwa, yadunnuuna, yaqiinsan. Danniga yaqiin iyo shaki labada waa loo isticmaalaa. Annahum iyagu mulaaquu rabbihim, Rabbigood inay la kulmaan, inay Rabbigood la kulmaan, qiyaamada maxkamadda la keeni iyo ku talagashan yihiin. Wa annahum iyaguna ilayhi, ilallahi xaggiisa, raajicuuna ay noqonayaan. Waxaa lagu yidhi, ma naftiinniina samayn maysaan? Dadka khayrkaada marka waxay dhihi jireen, Nabi Maxamed waa nabigii la sheegi jiray, laakiin qoladoodu khaas ku yahay waa xaq, laakiin raaci mayno. Dadka yay u sheegayaan diintii oo u sheegayaan waa la sameeyo, iyaguna ma samaynayaan. Markaasaa la yidhi, ma naftiinniina ma ka tegaysaan oo idaan amraynin? Dadkana ma waxa fiican sameeyaa laleeyahay, idinkoo kitaabkii aqriya idin hor yaallo oon cilmi la'aan idin haynin? Marka meesha yahuud ha lala hadle, qof kasta oo xaqa qari wixii uu dadka amrayo aan samaynin, waxa weeye waa baatil wey. Marka Allah wuxuu leeyahay, soo waxba garan maysaan, caqliba maydaan lahayn? Dadkiiow, salaada iyo sabirka kaalmaysa umuurihiinoo dhan, sabir iyo adkaysi iyo salaad. Shayga haddaadan u adkaysan durba ka soo boodo kuu taab noqon maayo. Salaaduna walbahaarkay kaa bi'in, nashaad bay jidhkaaga siin, waa hubaal. Markaad adigoo cajisan aad salaada tukato, cajiskii wuu kaa ba'aya. Marka salaadu iyo sabirku in la yeelay waa wax weyn, ilaa qof Alla caabuday oo khushuucsan mooye oo rumaysan inuu Alla hortagi doono subxaanahu wa tacaala. Ataamuruuna annaasa, dadka ma amraysaan, bilbiri, wanaagga iyo isxaanka iyo fiicnida dadka ma amraysaan, watansawna, aad ka tegaysaan, anfusakum, naftiina, idaa naftii aad iloobaysaan, naftiina iloobaysaan oo idaan amraynin oo idaan ku dhaqmaynin. Wa antum idinkuna tatluuna alkitaaba, kitaabka aad aqriyaysaan oo cilmi la'aani idin haynin. Falaa tacqiluuna, miyaydaan waxba garanayn? Wastaciinuu, kaalmaysta umuurihiinna oo dhan dadkiyow, bisabri, sabr iyo wasalaad. Oo salaaduna walbahaarkay kaa biino umuurtaadii adoo nashaadaad samayn. Sabirkuna umuurtii dhexda kaa joogsan maysee waad ka yoolgaadhi. Wa innahaa, salaadu, lakabiiratun, way culus tahay, macnaha way weyn tahay, ilaa cala alkhaashiciina, kuwa Alla u khushuucsan oo Alla u hoggaansan mooyaane. Waa kuwee kuwaasi? Aladiina, kuwa, yadunnuuna, malaynaya oo ku tala gashan, annahum iyagu mulaaquu rabbihim, Rabbigood inay la kulmeen. Danniga luqada Carabta yaqiin iyo danniba waa loo isticmaalaa. Meelba siday tahay baa loo garan. Meeshii danni waa la garan, shaki meesha kale waa la garan. Wa annahum iyaguna ilayhi, ilallahi, raajicuuna, inay noqon maxkamadda tagayaan. Yaa bani Israa'iila, reer Banu Israa'iilow, Udkuruu xusuusnaada oo ku shukriya nicmatii nicmadayda, allatii nicmadii ancamtu calaykum aan idiin nicmeeyey, waanii aniguna fadaltukum waan idinka fadilay cala alcaalamiina khalqigii aad markaa la joogteen waan idinka fadilay. Wattaquu ka baqa yowma yowm laa tajzii ayna anfacaynin ka gudaynin nafsu nafi can nafsi naf kale shay-an shayn ayna ka gudaynin. Maalinta aan cidina cid wax u tari karayn, waalid iyo walad waxba isu tari karaynin, war maalintaa ka baqoo ku talagala, ka baqa waxbay ku talagala. Walaa yuqbalu aan laga aqbalayn minhaa naftaa shafaacatun erge aan laga aqbalayn, haddii cid kale u ergeysiya hadday iyadu ergeysataba. Walaa yuukhadu aan laga qaadayn minhaa xaggeeda cadlun fidyo aan laga qaadayn, madax furasho aan laga qaadaynin. Walaa hum yunsaruuna aan loo gargaaraynin. Reer Banu Israa'iil waxaa li war nicmadii xusuusa, nicmada la siiyey. Kow, markii Fircoon ay ka soo xoroobeen oo ay yimaadeen Shaam, ay yimaadeen ardu Falastiin yimaadeen, oo rusushii oo dhan laga diray, rusul laga diray, oo diintii loo keenay oo loo barwaaqeeyey oo dhulkaa fiican dega layidhi. Shaam waa meesha ugu dhul wanaagsan dhulka markii la eego. War nicmadaa xusuusta ku shukriya baa laleeyahay. Ilaahay fadliguu idin siiyey caalamkii aad la joogteen, fadliguu idinka siiyey oo ambiyadii baa idinka dhalanaysay. Wajacalnaakum muluukan, kulli wada taajir baan idinka dhignay baa la yidhi. Waxaad ka baqdaan ood ku tala gashaan maalin ayna nafu naf wax u taraynin, isla markaana wax ergaa aan laga aqbalaynin, wax madax furashaan aan laga qaadayn. Waa maalintaa, waa maalinta qiyaama, maalintaa camalkaaga unbaa ku anficay cid kasta. Yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi. Yaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, reer Bani Israa'iilow, idkuruu xusuusnaada, ku shukriya nicmatii allatii nicmadii ancamtu calaykum aan idiin nicmeeyey oo fadliga idiin barwaaqeeyey. Waani aniguna fadaltukum waxaan idinka fadli yeelo, idinka fadli badnaysiiyey cala alcaalamiina, caalamiintii aad la joogteen, rusushii oo dhanba iyaga laga diray. Wataquu ka baqa yowman maalin laa tajzii ayna ka gudaynin nafsu nafi can nafsi nafta kale shay-an shayna wax yarba ayna u tari karaynin. Walaa yuqbalu aan laga aqbalaynin minhaa xaggeeda shafaacatun erge aan laga aqbalaynin. Walaa yukhadu aan laga qaadayn minhaa xaggeeda cadlun madax furasho. Walaa hum yunsaruun aan loona gargaarayn oo cidu helanaysaa jirin. Wadkuru sheeg baa la yidhi, xusuusnaada, id waqti najaynaakum, qoladan Israa'iiliyiintii hadda lala hadlayo wixii awowyahood iyo dadkoodii hore soo maray baa iyaga loo sheegaya. Marka aabbayowgaa iyo dee wanaaggii iyo sharaftii ay lahaayeen adna waad leedahay wey. Wadkur xusuusa id waqti najaynaakum aan idinka nabadgelinay min aali Fircawna, Fircoon iyo dadkiisii, yasuumuunakum xaala idin dhadhansiiyeen suu'al cadaabi, cadaabka ugu xun ay idin dhadhansiiyeen. Muxuu ahaa cadaabkaasi? Yudabixuuna way gowracayeen, abnaa'akum wiilashiina way gowracayeen, wayastaxyuuna way baaqi yeelayeen nisaa'akum dumarkiina inay ku shaqaysiisaan oo adeegsadaan bay u baaqi yeelayeen. Wa fii daalikum arrintaa waxaa ku sugan balaa'un sabirkadoon oo min rabbikum rabbigiina ka hatay cadiimun oo weyn. Balaa'un imtixaan baa la dhihi karaa, balaa'un shukrina waa la yidhaha, labadaba waa la yidhaha. Waid waqti bal xusuusa faraqnaa bikum aan idin kala qaadnay, idin kala farqinay albaxra badda, faanjaynaakum aan idinka nabadgelinay oon reer Fircoon idinka nabadgelinay, wa aqraqnaa aan maanshaynay, biyo ku maanshaynay aala Fircoona, Fircoon iyo dadkiisii, waantum idinkun tanduruuna aad eegayseen markay biyuhu ku burqanayaan. Allah subxaanahu wa tacaala haddaba wax qolada Yahuudda marka lala hadlayo dadka kalena way qusaysaa oo cid walba waa laga doonay inuu Alla nicmadiis ku shukriyo. Ee reer Fircoono waxaad xusuusataan, reer Banu Israa'iil waxaad xusuusataan Fircoon markii idinka nabadgeliyey oo idin cadaabi jiro, wiilashiinana gowrici jireen, gabdhihiinana ay baaqi yeeli jireen si ay u adeegsadaan. Sabir baa la idinka rabay. Markaa waa waqtiga badda aan idin kala farqinay. Markii Nabi Muuse loo idnay inuu ka baxo, yay habeennimay baxeen reer Banu Israa'iil, baddiibay isdul taageen, waa Baxri Qulsum, waa baddan cas yay isdul taageen. Meelu bari Yuushac baa yidhi, yaa Rasuulallaahi, xaggee lagu amray? Aniga meeshanunbaa le amray buui. Fircoon oo 100,000 wata yaa soo baxay. Falamaa tara aljamcaan markay is arkeen yay yidhahdeen, xaggeenna u kacna, waa welbahaarsannahay, Ilaahay baa ay hanuunin buu yidhi.
Waxaa la yidhi usha ku dhufo badda, buu ku dhuftay. 12 jilib bay ahaan, 12 waddo yaa ka bannaanaatay. Yabasan way qallalan tahay baddu, biyihiina way kala fadhiyaan, way ka baxeen. Markaa Fircoon baa markuu arkay meesha haliseedii faras ku fushan ayuu damcay inuu dib u celiyo. Malaku Jibriil yaa geenyo orgeysan hortiisa soo mariyey, geenyadii buu ka dabagalay wey. Marka ninka la yidhaahdo Muuse Saamiri meesha uu ka qaadi doono ee uu Malaku Jibriil raadkiisu inuu wax wixii habtaaba noolaanay meeshuu ka qaatay waa meeshaayo. Markii gawricii bay hooyadii buur intay geysay god yay ku riday. Malaku Jibriil baa caano iyo malab iyo u keeni jiray. Markaa wuxuu arkay, markaas waa ay arag buu ku ahaa. Waid waqti xusuusa najaynaakum aan idinka nabadgelin min aali Fircauna, Fircoon aalkiisii ree Qibdhe, yasuumuunakum ay idin dhadhansiiyeen su'aal cadaabi, cadaabka ila waa la dhadhamiyaa soo maaha. Yudabixuuna way gowracayeen abnaa'akum wiilashiinna, wayastaxyuuna way baaqi yeelayeen nisaa'akum gabdhihiinna, dumarka ma gowracaynin. Wa fii daalikum arrintaa waxaa ku sugan balaa'un imtixaan iyo sabirka doon min rabbikum Rabbigiin ka ahaatay, balaadahaasoo cadiimu weyn. Waid waqti haddana xusuusta faraqnaa bikum aan idiin kala geynay, idiin kala farqino, idiin kala geynay albaxra badda, faanjaynaakum waan idin nabadgelinay. Reer Fircoonna way ku halaagsameen. Wa aqraqnaa waan halaagnay aala Fircawna, Fircoon aalkiisa, wa antum tanduruuna adeegayseen. Ninkii Fircoon ah ilaahnimada sheegi jiray saacad wax ka yar buu qoomkiisii oo dhani ku halaagsameen oy ku baaba'een. Allah subxaanahu wa tacaala. Wadkur haddana xusuusta id waqti waacadna aanu ballan qabannay Muusa Muuse 40 leylatan, 40 habeen, uma akhadtum aad ka yeelateen alcijla dibigii min bacdihi intuu Muuse tegay kadib ilaahan aad ka yeelateen, wa antum idinkuna daalimuuna aad daalimiin ahaydeen markaad sidaa yeelateen. Uma cafownaa cankum waan idin saamaxnay min bacdi daalika intaa kadib, lacalakum tashkuruuna si aad u shukridaan. Waid waqti xusuusta aataynaa Muusa aan siinay alkitaaba kitaabka walfurqaana xaqiyo baadil kala sooca. Walfurqaanada cabsu tafsiir baa la yidhaayo, furqaanada iyo kitaabku waa isla mid. Lacalakum tahtaduuna si aad u hanuuntaan, lacalakum tashkuruuna si aad Alle ugu shukridaan. Nabiyullaahi Muuse Alla wuxuu u qabtay 30 habeen baa markii hore loo qabtay. Markii 30 habeen joogaan yuu cadayday baa la yidhi, ila wuu soomanaay. Markaasaa 10 loogu daray, tama miiqaatu rabbi 40. 30-ka waxaa sheegaysa Suurat Alacraaf. Markaasuu ballanta waxaa loo qabtay inuu Duurisiino inta yimaado diintii Towreed ahayd la siiyo. Walaalkiina wuxuu kaga tego war dadkaa la sii joog buu yidhi. Waa kii qadiyadii dhacday iyagoo dibi samaystay. Malaku ninkii ahaa Muuse Saamiri yaa intuu xullidii ay wateen qaaduu dhalaaliyey uu dibi ka sameeyey, iyo wuxuu ku raadkii Malaku Jibriil intuu soo qaaday athari rasuul yuu ku sari dibigiiba xuux yidhi oo shanqari wey dibay ka dhigteenoo. Markuu Haaruun yidhi war iska ilaaliya ilaa Muuse ka soo noqdo waan sii duljoogi bay yidhahdeen. Marka taasaa loo sheegaya. Waid waqti xusuusnaada waacadna aan la ballan gallay Muusa Muuse 40 leylatan, 40 habeen. 40-ka habeen waxay ahaayeen bisha Dilqacda 30-keeda iyo 10-ka hore ee Carafo ama bisha Dilxija, 40-ku kaasay ahaayeen. Uma ittakhadtum waad yeelateen alcijla dibigii min bacdihi, min bacdi dahaabihi intuu tegey kadib ilaahan baad ka yeelateen. Mafcuulkii labaad baa go'an. Waantum idinkuna daalimuuna aad gardaraydeen. Dulmiga waxaa la yidhaha shayga si uun ahayn loo maamulo. Uma cafownaa cankum waan idin saamaxnay oo idinma halaagin min bacdi daalika intaa kadib, lacalakum tashkuruuna si aad u shukridaan. Waid waqti xusuusnaada aataynaa aan siinay Muusa Muuse alkitaaba kitaabkii Qur-aanka, kitaabkii Towraadahaa iyo walfurqaana xaqiyo baadil kala sooce, lacalakum tahtaduuna si aad u hanuuntaan. Ereyga Muusa waa muushaa bay isticmaalaan hadda Yahuuddu. Muushaa waa biyo iyo shajar. Muudu waa biyihii, waa maa, shajarkuna saaduna waa shiina, waa shajar. Markii ay hooyadii Waaduneyl ku tuurtay ee baddu dibadda u soo taartay, yaa meel webiga dhinaciisa oo geedana ku yaallin biyana yaalliin yay gabdhihii Fircoon u khidmaynayay yaa ka soo qaaday. Magacaasaa loogu magac daray. Ereygu waa Qibdi. Marka bal eega baa layidhi, Waid waqtina xusuusnaada, qaala Muusaa, Muuse uu yidhi, liqowmihi, tolkii uu ku yidhi: yaa qowmi, tolkayow, inakum idinku, waa markuu u yimid iyagoo dibi caabudu u yimid, dalamtum, waad dulmideen, anfusakum, naftiinaad dulmideen. Maxaad naftiinna ku dulmideen? Biitikhaadikum, samaysigiinna, alcijla, dibiga ilaahan aad ka dhigateen. Ee fatuubuu, u tooba keena, ilaa baari'ikum, khaaliqii idin abuuray u tooba keena. Faqtuluu, dila, anfusakum, naftiinna dila, islaaya. Daalikum, sidaasaa, khayrun lakum, idin khayr badan, cinda baari'ikum, alla agtiisa sidaasaa idin khayr badane. Fataaba calaykum, alla wuu idinka tooba aqbalay. Innahu alle subxaanahu wa tacaala huwa tawaabu, ka towbada aqbala wey, alraxiimu. Nabiyullaahi Muusa markuu qoladii oo dibi caabudaysa u yimid, waa kii walaalkii gadhiya laba daan qabtay. Walaalle, cadowga haygaga farxinin, inaad itidhaahaan ka yaabay, dadkii baad kala qaaday. Markaasuu yidhi: war Muuse saamay, waa maxay waxanu? Hadee saasaan yeelay buuri. Markaa dibigii waa la burburiyey, waxaa lagu tuuray meel baa lagu tuuray oo meeshay xadradu ka timid. Dibigu markuu xuux yidhiba, iyaguna intay hareeraha ka joogsadeen yay xuux la yidhaahdeen iyaguna. Xadradu meeshay ka timid wey. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waa dulmideen. Marka waxaa la yidhi islaaya, islaaya. Waxaa la leeyahay intii dibiga caabuday baa la yidhi soo urura. Waa toobakeenkii. Intii dibiga caabuday baa soo urura la yidhi. Intii aan dibiga caabudin baa la yidhi qaata. Daruurna waa lagu dado, mugdi baa laga dhigay si uuna ninku aabbihii ama walaalkii ugu nixin. Tooridii iyo warmihii baa la isu qaatay. Ilaa 70,000 bay iska dileen oo dadkii dibiga caabudayey. Markaasaa daruurtii laga fayday oo dadka wada mayda meeshan. Ilaahay bal inaga dhibyaridu ina siiyey toobakeenkeenna. Tubtu ilayka yaa Allah, laa ilaaha illa Allah. Waa intaa keliya, dhibba male. Waxa weeye hal daqiiqa kuu qaadan maysa toobakeenku. Iyagana islaayaa la yidhi. Allah wuxuu leeyahay: waid waqti qaala uu yidhi, bal xus, Muusa, Muuse, liqowmihi: yaa qowmi, tolkayow, inakum idinku dalamtum, waad dulmideen, anfusakum, naftiinna, waxaan idiin qumanaynoo idinka idin dhibaya yaad la timaadeen. Maxaad ku dulmideen? Biitikhaadikum, ka yeelashadiinna, alcijla, dibiga ilaahan aad ka yeesheen. Fatuubuu, towba keena, ilaa baari'ikum, khaaliqiina u towba keena. Faqtuluu anfusakum, naftiinna dila, islaaya. Intii dibiga caabudaysay warkii la laayay waa Ilaahay wuu ka aqbalay dembigii. Kuwa dilayna waa shuhado, waa iyaguna waa kulligood waa isla wada fiican yihiin. Daalikum, sidaasaa, khayrun lakum, idin khayr badan, cinda baari'ikum, allah agtiisa, khaaliqa agtiisa, inaad islaysaan. Oo kuwan la laayeyna waa loo dembi dhaaf, waa laga towba aqbalay. Kuwa laynaniyena waa laga towba aqbalay. Allahu akbar. Fataaba calaykum, alla wuu idinka towba aqbalay. Inahu alle huwa alle atawaabu, ka towbada aqbala wey, alraxiimu. Waid qultum, wadkur, xusuusta, id waqti qultum aad tidhaahdeen, yaa Muusaa, Muusow, lam nu'mina laka, kuu rumayn mayno, ilaahan aad la hadlayso kuu rumayn mayno, xataa nara allaaha, ilaa aan alla aragna, jahratan, si caddaana aan u aragno. Fa akhadadkum asaaciqatu, jacdii baa ku dhacday, cadaab baa ku dhacay. Wa antum idinku tanduruuna, aad eegayseen. Oo jacdu markay ku dhacayso, markay dee ninnin bay ugu dhici, qaar baa dhowraya markay soo dhacayso. Uma bacanaakum, waan idin soo noolayn, waan idin soo bixinay, min bacdi mowtikum, intaad dhimasheen kadib, dhimateen kadib, lacallakum tashkuruuna, si aad u shukridaan. Wadallalnaa calaykum, waxaan soo dayay, alqamaama, daruurtii. Markii aad tiiha ku jirteen yay yidhaahdee hoos baa loo baahan yahay, daruur buu Alla u keenay. Waanzalnaa calaykum, waxaan soo dejinnay, almanna, malab cireed, iyo wasal, waa dayru samaani, waa shimbir weeye, waa raashinkii iyo sharaabkii ay cabayeen. Malabku wuxuu soo degay sida yaxniga oo kale. Yaxniga soo ma taqaanin? Ama dharabka. Habeenkii markii la seexdaad cawskii doogga ahaa oo wada biyale baad arkaysaa. Barigaa waaba laga dhaansadaaba, xagga bariga aan laagaha lahayn waa laga dhaansadaa. Dayru samaanigana sawirkiisaan arkayo, bahal billi la yidhaha ama idaa bukuri, baashaasuu u egyahay, niba siduu u yaqaan. Ilaahay taasuu idinku soo dejiyey oo waanzalnaa calaykum almanna wasala, kuluu, cuna baanu idinku nidhi, min dayibaati maa, shay kiisa wanaagsan, rasaqnaakum, aan idinku arsaaqnay. Wamaa dalamuunaa, nama aydaan dulmiin, wamaa dalamuunaa, nama ayna dulmiin markay xaqa ka leexdeen. Ani waxba ima yeelin Allah, walaakin kaanuu waxay ahayn anfusahum, naftooda, yadlimuuna, kuwa dulmiyey. Meeshan markii Nabi Muuse waa raggii uu ka socday ee layidhi 70 rajulan, markii Duurisiina looga muddo qabtay yuu dad socday ilaa 70 nina way raaceen. Waa ka hortegaya, wamaa acjalaka can qowmika yaa Muusa layidhi.
Meeshii markuy tageen yuu yidhi soo dhowaada, daruur baana fuushay. Markaasuu Alleh Muuse alla la hadli Muuse, sidaa yeel, sidaa yeel, sidaa sharcigii. Way maqleen hadalka. Markaasay yidhaaheen hadalkan aad sheegayso kuu rumayn mayno ilaa aad bidhaantana tusto. Markaasay dhinteen, jacbaa intay ku dhacday bay naftii ka baxday. Waktigoodiina haddii lama gaadhin waa lasoo noolayn doonaa. Waa ka Muuse alla barya yidhi Ilaahayow waxay sufahaadu sameeyeen ha noo halaagin. Waa ka Nabi Muuse leeyahay, waa kuwa dhintay wey. Wayd waqti bal ka sheekee qultum aad tidhaahdeen reer Banu Israa'iil yaa Muusa Muusow lan numina laka kuu rumayn mayno xataa nara Allaaha ilaa narga jahrata si caddaana aanu aragno. Oo na tus bayidhi hadalkan waanu maqlaynahay, laakiin horta na tus bayidhi bidhaantiisa. Fa akhadathum asaaciqatu, cadaabkiibaa ku dhacay, wa antum tanduruuna adeegaysano nin buu cadaabka ugu dhacay. Uma bacasnaakum waan idin soo noolaynay, ila waqtigoodii baa gaadhin si ay waqtigooda u gaadhaan. Min bacdi mowtikum intaad dhimateen kadib, lacalakum tashkuruuna si aad u shukridaan. Wadallalnaa waan hoosaynay calaykum dushiina alghamaama daruur. Waanzalnaa calaykum waxaan dejinnay almanna marab cileed iyo wasalwa waa malab sida yaxniga geedaha looga helayo, geedaha sinjibiishu u badnaa baa layidhi. Qulnaa waxaanu nidhi kuluu cuna min dayibaati maa shaykiisa wanaagsan rasaqnaakum aan idinku arsaaqnay. Wamaa dalamuuna annaga waxba nama yeelin, nama dulmiin. Ilaahay ani wax alla waxa i yeeleeni ma jiro, walaakin kaanuu waxay ahayn anfusahum naftooda yadlimuuna kuwa dulmiye. Dhibaatada ay la yimaadeen iyaga unbay wax yeeshay. Waid qulnaa, waid waqti xusuuso, xusuusta niman yahow reer Banu Israa'iil, qulnaa aanu ku nidhi udkhuluu gala haadihi alqaryata magaaladan gala, waa Qudus Baytulmuqadas, fakuluu ka cuna minhaa magaalada xaggeeda xaytu shiitum meel kasta oo doontaan, aklan raqadan cunitaan waasica. Wadkhululbaaba albaabka ka gala, albaabada mid ka mida ka gala, sujadan idinkoo saa u foorara. Waquuluu dhaha xidatun nuriidu xidatan, dembi ridid baan rabnaa dhaha. Nakfir lakum waan idiin dhaafaynaa, khadaayaakum gaftiinni baan dhaafaynaa. Wasanasiidu weliba waan u ziyaadin almuxsiniina nimanka daacada badan waxbaan usii kordhina. Fabadala way bedeleen aladiina kuwii dalmuu dulmi samey qowlan qowl bay ku bedeleen hadalkii dhaha la yidhi, oo kayraladii kii qayrkaa qiila lahum loo yidhi. Fa anzalnaa waxaan ku dejinnay cala aladiina kuwii dalamuu dulmi sameeyey rijzan ciqaab min asamaa'i samada xaggeeda, bisababi maa shay sababtii kaanuha yafsiquuna kuwa faasiqiin sameeyey. Waxaa dhihi magaaladan qolyo waxay dhahan waa Ariixa magaalada, waa Ariixa mehe waxaa weeye Baytulqudus weeye, galada gala. Markaa waxaa haystay jabaabidaa haysatayo, waa markay dhihi doonaan nabi mow adiga iyo ilaahaagu ku soo dagaalama, anagu meeshan aanu sii joogaynaa. Waa markay dhihi doonaan oo wax alla waxaa doontaan waa dhulkaa barwaaqada badan, albaabka caadiga ana ka gala idinkoo saa u runduda. Way bedeleen hadalkii oo markii xidatun la yidhi xindatun fi shaciira bay dhaheen, qamandi iyo heed isku jirta bay dhaheen, xindatun fi shaciira. Markii la yidhi sujuud ku galo foorara, sujuudda wejiga dhulka dhig maaha, idinkoo foorara gala markii la yidhina dabaday ku siqeen oo dabaday ku galeen. Ilahay ciqaab u mariyey. Marka waa marka tiihu ku dhici doono. Markaa xidatun bay yidhaahdeen, waxay ku bedeleen qowlkii xindatun fi shaciira, halkaa nun bay ku ziyaadiyeen. Allah wuxuu yidhi wadkur xus oo u sheeg id waqti qulna aanu ku nidhi reer Banu Israa'iil udkhuluu gala haadihi alqaryata magaalada Baytulmaqdisa gala, fakuluu minhaa ka cuna xaytu shiitum meel kasta oo doontaan, aklan raqadan cunid waasica oon laidiin miyaynin oon laidinku cidhiiriyaynin. Wadkhuluu gala albaaba albaabka caadiga ah ka gala, sujadan idinkoo rundudo oo sujuudsan. Waquuluu dhaha xidun muraaduna, dembi ridid weeye muraadka yagu dhaha. Nakfir lakum markaa waa idiin dhaafayna khataayaakum gafafkiine. Wasanasiidu weliba waan u ziyaadinayn almuxsiniina kuwa wanaagsan ee ixsaanka sameeye waan u ziyaadin. Fabadala way bedeleen aladiina kuwii dalamuu dulmi sameeyey qowlan qowl bay ku bedeleen oo kayraladii kii kayrka ah qiila lahum loo yidhi, oo waxay dhaheen xidatun meeshay ka dhila xindatun fii shaciira, meeshay ficilkiina way bedeleen oo meeshay iyagoo sujuudsadoo runduda geli lahaayeen dabaday ku galeen. Allah wuxuu uhi faanzalnaa waxaan ku dejinnay cala aladiina kuwii dalamuu dulmi sameeyey rijzan cadaab min asamaa'i samada ciqaab weeye, bisababi maa shay sababti kaanuu ahayeen yafsuquuna kuwa faasiqoon, bisababi kownihim faasiqiina wey. Wallahu subxana wa tacala.